Kusoo dhawow guddiga tacliinta sare, kusoo dhawow xafiiska agaasimaha guud, kusoo dhawow shaqaale kuu diyaar ah.
Mid un baan inshaa odhan lahaayo, xilku waa imtixaan oo waxoogaa imtixaan baa nala soo doonto, waan imtixaamanahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen si guud wada shaqeyno.
Laakiin maanta dee ducadii waxbaa u raaca Ibraahim iyo colkiisa oo waxa weeye waa si idinku sii dayn mayne, waxna waa idiin laaban yihiin.
Munaasibadan uu xilka uu kula wareegaya agaasimaha cusub ee guddiga tacliinta sare ee qaranka Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka qaarkood, mas-uuliyiinta guddiga tacliinta sare iyo sidoo kale bahda jaamacadaha dalka iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah bahdii jaamacadaha dalka ee munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay, agaasimayaashii guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalkood ee iyaguna munaasabadda goobjooga ka ahaa, kuwaasoo tilmaamay islamarkaana sagootiyey agaasimihii hore, sidoo kalena ka warramay waxyaabihii ama sifooyinkii gaarka ah ee uu lahaa, halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub, allana uga baryeen inuu xilka iyo mas-uuliyadda loo igmaday uu ku asturo.
Horta waddan kobcayaynu nahay, waana dadaalaysaan oo shaqo wanaagsan baad haysaan, laakiin weli ma dhammaystirna. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aanu nahay jaamacadaha, platformka iyo xeerasha iyo qawaaniinta aad samayseen ama qaranku sameeyey in lagu ilaaliyo jaamacadaha oo aanay dabarka goosan oo niba siduu doono aanu ka yeelin, laakiin jaamacado midaysan oo xayndaab isku mida lagu ilaaliyey inaad ka dhigtaan oo aynu wada korno innagoo gacmaha ishaysanaa. Intaan baan dardaaran leehay.
Xafiiska tacliinta sare cumriga uu jiray marka Somaliland loo eego wakhtigiisu ma dheera, hase yeeshee dee waa xafiis haddana laga rabo inuu ummaddan wax badan kusoo kordhiyo. Agaasinka tacliinta sarena dee mishiinku ka mid yahay shaqada la rabo runtii inuu dhaqaajiyo. Ilyaas bahda waxbarashada kuma cusba, macallin buu ahaa, sidoo kale maamul jaamacadeed buu ahaa, waa industriga qof ku dhex jiray oo aqoonta iyo hawsheeda ku dhex jiray, laakiin shaqa dowladeed hore inaan usoo qaban baa laga yaabaa ama agaasin guud waa boos ku cusub. Suleymaan oo dee nin waayo arag oo khabiiro ayaa kolley xafiiska uga soo horreeyey, muddana joogay, odayaal kaloo fara badanna runtii ay la shaqeynayeen. Ibraahim oo oday kale ahaa oo isaga laftiisu muddo kala duwan qaranka usoo shaqeynay oo uga sii horreeyey.
Annagu bahda jaamacadaha diba diyaar baanu idin nahay farsamo ahaan wixii lagu caawinayo iyo wixii contributionkayga noqonaya inaanu ka geysano haddii la in meel lasoo gaadhsiiyo. Bahdii hore oo Ibraahim Aamin Gadiid u horeeyaana si fiican bay noo engage garayn jireen shaqadana, isagoo agaasimayaasha marka la eegayo odayada ugu waaweyn ka mid a, haddana qofka ugu commitmentka fiican buu hayo. 18 Maydii dhowitoole 6dii subaxnimo ayuu garoonka dhex taagnaayoo lagu tegay dhalinta oo jaamacadihii halkaa.
Ibraahim Amiin waxaanu ku ammaanaynaa muddadii aan wada joognay odaytinimadiisii, isku wadkii jaamacadaha public iyo private, dhaganuglaan iyo jajabnaan fara badan, dabeecad islaam buu lahaa, qof muslima dabeecaddii buu lahaa. Ibraahim Amiin dabeecadda meeshuu tego wuu la tegayaa, dowladdana wuu ku dhisayaa, horena wuu kaalintiisa ugu soo qaatay shakhsiyadda wanaagsan ee uu lahaa.
We believe the office you are taking up has a lot of roles and responsibilities, and we are sure you will execute all of them. We promise that we shall cooperate with you. Anytime you feel like checking on us, please, you are welcome at the Unity University.
Marka Ibraahim Gadiid waxaan maanta ku dardaaraya intaan agaasimaha guud ee cusub u gelin guddida tacliinta sare, maadaama uu odaygii agaasimayaasha guudna ahaa, inuu Ilyaas la sii shaqayn doono guddida tacliinta sarena consultanka ugu horeeya. Waxaan leenahay hay'adda shaqaaluhu inay kusoo qoraan oo aanu ka fogaanin baanu jecelahay. Ilyaas oo nin dhalinyara oo guddidii tacliinta sare loo soo magacaabay, waxaan leenahay Ilyaas kusoo dhawow golaha agaasimayaasha guud.
Ibraahim Aamin Gedi waxaynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneyd ee uu soo qabtay ee laga marakacay, annagu aanu markhaati ka nahay. Keliya mu ahayn agaasimaha guud ee guddiga tacliinta sare, wuxuu ka mid ahaa mustambeedka agaasimayaasha guud.
Agaasima guud Ilyaas waa soo dhaweyneynaa. Agaasime, kusoo dhawow bahda agaasimayaasha guud. Shaqo badan baa inoo taala marka laga yimaado taa guddiga ama komishanka qaranka ee tacliinta sare. Marka laga yimaado, shirar badan baynu yeelan doonaa, aad baynu soo arki doonaa.
Waanaynu wada shaqayn doona insha Allahu tacaala.
Ka agaasime guud ahaan anaguna wuxuu ahaa, sidaa la sheegay, mustabeedkii agaasimayaasha guud. Talo badan, tusaale badan, duco badan intaba wuu lahaa. Wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee qof kasta magaciisa oo afran sheega agaasimayaasha guud. Marka waxaan ku leenahay, agaasime guud, adigoon meel naga tegaynin, adigoon naga fogaanaynin, Ilaahay waxaad soo qabatayna jasaageeda ha ku siiyo. Iminkana wanaag iyo khayr iyo maxay guulo fara badan ayaan kuu rajaynaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu agaasimaha cusubna uu mataqaanaa shaqada u fududeeyo. Komishanka tacliinta sare iyo shaqaale weynaha oo maanta muddo iigu horreysay 2 sano iyo badh baan filayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Agaasimihii horena waan u ducaynaynaa, agaasimaha horena dambana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda makarafoonka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyay agaasimihii hore ee guddiga tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadeed iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee guddiga tacliinta sare mudane Brofesor Ilyas.
Mudane agaasime, iyadoo halkaa ay faylasha inoogu jiraan, muxuu ahaa, xafiiskiina aynu tegi doono, waxaan maanta halkan kugu wareejin doonaa xeerkii lagu aasaasay guddiga tacliinta sare. Waxaan kugu wareejin doonaa qaab dhismeedkii uu ka kooban yahay guddiga sare, guddiga tacliin sare. Waxaan kugu wareejin doonaa saddex xafiis oo uu leeyahay guddiga tacliinta sare, oo ah xarunta dhexeed iminka iman doonto, iyo laba xafiis goboleed oo ka kala furan gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Waxaa kale oo kugu wareejin doonaa wixii inoo qabsoomay ama ii qabsoomay intii aan xilka hayay, oo iyaduna aan waxna ka taataaban doono, inta kalena aan muxuu ahaa kuugu caddahay, muxuu ahaa, xil wareejinta, faylka xil wareejinta ay kuugu caddahay. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxa kaloo noo qabsoomay qabyo qoraalka siyaasadda waxbarashada oo ka soo dhammaystirantay xaggii sharciyaqaanada, oo imika u diyaaro inaynu u gudbino golayaasha sharci dejinta si ay u ansixiyaan. Kusoo dhawow guddiga tacliinta sare, kusoo dhawow xafiiska agaasimaha guud, kusoo dhawow shaqaale kuu diyaar ah aada horey isku taqaaneen, intaad jaamacadaha joogta kusoo kormeeri jiray, adigoo aada wax uga baahan jirtay. Sideedii agaasime ee anigu aan ugu imiday midna kamaanaa bedelin, sideedii aad taqaanid, hebel iyo hebel u taqaaneen ba halkan kuu fadhiye iyo shaqaalihii kuu muxuu ku iman doona.
Qarankana loo shaqeynaya, madaxdii jaamacadda inay wada joogtaa dhammaanoo waxaan wada shaqeyna waa jaamacadaha. Kolka hore naga mid baan ahaa, haddana naga mid baan ahaa insha Allah. Mid un baan insha Allah odhan lahaayo, xilku waa imtixaan oo waxoogaa imtixaan baan la soo doonto, waan imtixaamanahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen si guud wada shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Siciid Xasan Habane iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland Brofesor Salebaan Dirir Cabdi oo makarafoonka iska daba qaatay ayaa iyaguna kelmado sagootin iyo soo dhaweyna madasha ka jeediyey.
Tacliinta sare qiimaha gaarkay leedahay waxa weeye, waxbarashadu say u shaqaysaa waa like a factory, waa sidii warshad oo kale. Warshadda waxaa la geliyaa raw material, alaab caydhiin, waxaana soo baxa product la isticmaalo. Ardaygu markuu waxbarashada bilaabayo waa sidaas oo kale. Raw material isagoon waxba garanaynin ayaa waxbarasho loo bilaabaa. Waxa weeye halka uu productga u dambeeya ee uu qof ummadda iyo bulshada anfaca ka noqonayo, ama dhakhtar ka soo baxayo, ama injineer ka soo baxayo, ama qof aqoon-yahani u dambeeya uu ka soo baxaya, productga u dambeeya halka in lagu hubiyo ay tahay waa tacliinta sare.
Runtii waxaanu yeelaynaa sharaf uu kaga tegay Muriid, Ibraahimna uu kaga tegaya, waana ka nasiib badan yahay Ibraahim Muriid. Sababta waxa weeye, waktigii Muriid agaasimayaasha guud dee waxaa la odhan jiray waa ducun baa la fari jiray, laakiin maanta dee ducadii waxbaa u raaca Ibraahim iyo colkiisa oo waxa weeye waa si idinku sii dayn mayne, waxna waa idin laaban yihiin. Ilyaas iyo aniga waa u sheegay, dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo oday iyo tamarniya mala, labadaa haddii la isu geeyo way isbuuxinaysaa. Markaa runtii waanu iskaabaynaa sidii wasiir ku-xigeenku uu sheegayey. Dee isna waa weliba nasiib wanaag strengthka kaluu leeyahay waa nin educationist. Marka horta munaasabadda tan qaaliga ah ee aynu isugu nimi waynu guddoonno. Ibraahim waa u ducaynay, Ibraahim, sidaa loo sheegay ee Wasiir Siciid uu sheegay, Ibraahim waa nin howlo badan qabta. Markaanu off the record nahay ayaanu marmar isku dacaydayn jiro, odhan jiray, "Ibraahim oo udubtii fogeyd baad ahayd."
Gabagabadii waxaa halkaasi xilkii loogu kala wareejiyey agaasimihii hore ee guddiga tacliinta sare ee Somaliland, halka uu agaasimihii hore shahaado sharaf si gaara loogu maamusay.